Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaama, ciyaarta soo dhawaada. Maanta waxaan karsanaynaa, subaxa la joogaa, subaxa aroora la joogaa, quraac yar oo fudud, boorash. Boorashkaana karsanaynaa. Inta sirta ah, inta caanaan ku haystaa, inta wax yaroo chia seed ku haystaa, cusbo, digsigii aan ku karsan lahayn. Waxaa waaye subax subaxa kaa qaban weyso quraac culus, marka tanaa ku tuuranaysaa. Haddaa iscaateynaysa aad ay ku anfacaysaa. Haddaa rabtid dhex yar dhuubo inaa noqotid camal, insha Allah. Marka aad ay aada u wanaagsan tahay, energy badan iyo fitamiino badan aa laga helaa. So marka intan waxaa ii yaalo loosyaal dhowr xabo, kuwaan ku sharxan doona strawberry fresh, moos. Soo isla socona insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Please, haddaan ugu cusubtahay, subscribe kana la dhaafin, share and like, comment igu soo qor waxaa jeceshahay oo soo karnaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Hadda dabkaan saaranaynaa, isku dardarsanaynaa 2 minute insha Allah, 2 daqiiqo lee ku kare hadduu Ilaah yiraahdo. Khiyaarta, digsigeena eberaan soo saaranay, oatkeena aan ku darsanaynaa, boorashkeeni aan ku darsanay. Boorashkeena markaan ku darsanay, caanahana ku darsanaynaa, koobkeena caanaha, caano la-aad oo caadi ah weeyaan. Hadaana isku soo karineyna, cusbaan ku dareyna, wax kale maba kaaga baahna. Wax aada u quraac yaro, aada u fudud oona macaan weeyaan. Asxaabta, intaana cusbaan ku darsanayna, wax aada u yara faris soo leewaayo, cusbo badan ma fiicna asxaabta, karis badan ma baahna. Ujeedaan, hadda lee soo saaray, xataa ma karkarin. Dabka u gaabi wax yar, inay wax yar kuu jilacdun baa u baahanta oo caanaha iyada isdhex galaan. Karis badan uma baahna mishaarida. Marka insha Allah cusbadeena ku darsanay, waa walaaqeynaa si salka nooga dhigin, kama dhaqaaqeyna, ha ka dhaqaaqin, mishaari lagama tago insha Allah. Waa quraac yaro aad u fiican oona qabow, markaa cunaysa ma dhibsanaysid. Qabow maxaan ka wadaa? Macnaha caloosha u fiican, wax gaas la yiraahdo ma laha. Hadduu soo karkaraysaa, wayna adagta, ujeedaa, sida cuntada camal aa loo cunaa, wax oo biyo biyo ama mishaarideena caadiga camal maaha. Tani xoogaa waa adkeynaysaa, sababtoo ah qudaaraa ku daraysaa. Asxaabta, hal daqiiqo kadib waa kana, boorashkeeni waa diyaar, wuu karsan yahay. Marka anigoo qudaar yaraan saarana, adiga qudaar ayu nooc kaa jeceshaad saaran kartaa. Aniga moos, strawberry, insha Allah arki doontaa waxaan saarana. Adiga waxaa jeceshahay. Subaxba waxaa la saartaa si uu wixii dhadhankii kugu kala bedelnaado oo adigana aa ugu jeclaatid. Mar walba hal wax ma la saaran karo. Ani mar haddaan rabo pear saartaa, tufaaxa, canabka, waxaa rabtid. Subaxba dhadhana gaara u yeelaysaa. Marka insha Allah anoo qayb qaybo badana soo gelin doona. Tan waa tii u horeysay, ka faa'iideyso. Hadda dabkaan ka daminaynaa, ma u baahnin intaan ka badanay sii karto, hal daqiiqa camal ay karaysay, waa diyaar. Khiyaartaan soo diyaarsanay. Inta mooskaygii, strawberrygaygaan ku haystaa, inta loosyaashii aan haddan tusay waan soo tumay si uu noogu yaryaraadaan, because waxaan cunayno waa wax yar. Inta baaquligii aan wax ku ridan lahaa, inta boorashkaygii oo diyaara. Marka insha Allah baaquliyaashaan ku ridanaynaa. Baaquliyaashaan ku ridanaynaa, waa qurxinaynaa, dhadhanna waa leedahay, aaday u macaan tahay. Intaan haddaa cuntid, waxaan ku dhahay fuul baa noqonaysa. Asxaabta, saan usoo dhameeyay, waa kulli, waa kan mishaarida ka gurtay oatski, waa kanaaladan baaquliyan ku shubtay xaajiga xaajiyadda, dadka kale rootiya iska rabaan. Marka intaan anaga isku qaboojinayna insha Allah.
Ilaah noo daaweeyo. Intaa haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u daaweeyo, Allaha caafimaad nagu siiyo. Sorry asxaabta, quraacdeena saan inoogu soo baxday. Waxay strawberry, loosyaashii iyo mooskii ayaan ku shubtay. Wax yar oo chia seed ah ayaan ku firdhisanaynaa. Chia seedka aada u caafimaadka ugu fiican yahay. Wax yar sooma qurux badna, aada u qurux badan tahay. Loosaskaaga ku darso, waxay diidaysa male. Waxaan ku dhahay cunto yaroo aada u fudud, aadna caafimaadka ugu fiican weeyaan. Waxa qarash badanna ma aha, wax ku dhibaayo ma aha. Waxaan ku dhahay subaxa daalanta camal kasoo tuure, xanjeel xanjeele waxaas kaa haynin. Asxaabta, saanay noogu soo baxday. Qaadooyinkeena soo qaadanay dhac. Waxaan ku dhahay malab yaraan ku shubanaynaa. Wax yaroo malabaan ku shubanaynaa, wax yar aada, sababtoo qudaarta waa macaan, caanihi waa macaan, wax walbana sokor natural ay iska qabaan, Ilaahay ugu talagalay ugu sameeyey. Marka wax yar oo malaba ayaan ku darsanaynaa. Ciyaarta ka faa'iideysta, quraacdan aada u wanaagsan tahay. Caloolna ma kaa soo bixinayso, ma ku fooreysid, gaas ma laha. Maasha Allah, aad ay wanaagsan tahay. Ka faa'iideysi wanaagsan. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin subscribe, share and like iyo comment inaad noo soo qortid, comment qurux badan. Waan isla soconno. Aada mahadsantihiin.